Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay. Insha Allah bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed u noqda gundhig iyo fadhi weyn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, mudane.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.